Shirkan oo socon doona 3da maalmood ee soo aadan loogana hadlaya xalalka Waare ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga ee Xiriirka Caalamiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta heer federaal. Shirkan oo maanta ka furmay magaalada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga ee Xiriirka Caalamiga ee Hirshabelle, Mudane Saadaq Salaad Warsame, wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdimahad Qoorgaab, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Dhagacade, agaasimaha xalalka Waare Wasaaradda Qorsheynta heer federaal, Sahra Cabdi Maxamed, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa shirkan faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan Dhagacade, iyo agaasimaha xalalka Waare ee Wasaaradda Qorsheynta dowladda federaalka, Marwe Sahra Cabdi Maxamed.
3 beri shir socon doona, 3 beri, muhiimadiisna ay tahay in qorshe howleed loo helo dowlad goboleedka Hirshabelle ee xalka waara. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada waxay sameeyeen xalalka istaraatiijiyadda xalalka waara ee qaranka. Istaraatiijiyadaas waxaa la dahfuray sanadkan bilowgiisa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliyeed. Maantana waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, shirkan oo socon doona 3 beri in loo helo qorshe howleedkii uu yeelan lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xalalka waara.
Fulintii istaraatiijiyadda xalka waara si loogu heli lahaa qorshe howleed uu maamulka leeyahay. Sidaad ogtihiin, barakac baahsan ayaa gobolka heysta. Intaasoo dhan in xal waara loo helo ayaa loo baahan yahay. Annaga haddaa wasaaradda qorsheynta nahayna, waxaan diyaar mar walba u nahay inaan garab istaagno maamulka iyo Hirshabeellaba.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, maayarka degmada, kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka ayaa si wadajira usoo dhaweeyey shirka maanta ka furmay magaalada Jowhar ee looga hadlaya xalalka waara.
Sidaa daraaddeeda waxay u baahan yihiin in ay helaan adeega bulshada.
Marka waxaa looga fadhiyaa fadhigan kan ah in si loo maarayn lahaa webigan in si fiican loola fakuro.
Xaqiiqdii meeshaan waxaa ka taagan guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, masiibooyin fara badan, laakiin hadda waxaa faraba nagu haya webiga Shabeelle.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdimahad Qoorgaab, ayaa dhankiisa bogaadiyey shirkan.
Wasaaradda Qorsheynta ee federaalka iyo xafiiska xalalka waara ee, maxaa la yidhahdaa, qorsheynta qaranka aadan ugu hambalyaynayaa, aadan ugu mahadcelinayaa, aadna waa u bogaadinayaa in ay shaqadan u qabtaan dadyuuga dhibaataysan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle, Saadaq Salaad Warsame, ayaa gebagabadii shirkan ka hadlay, isagoo tilmaamay in Hirshabelle ahaan ay soo dhaweynayaan shirkan oo lagu hadlaya xalalka Waare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Runtii juhdi dheer ay geliyeen, maxaan ku rahdaaye, tiimka waxaan u mahad celinayaa tiimka ay hogaaminayso agaasime Sahra, oo runtii farxadeena noo tahay inay annaga naga soo bilaabeen maamul goboleedkii ugu horreeyey ee qorshe howleedkan laga fuliya inaan mataqaanaa ii sheegtay aan noqonno. Aadaan ugu faraxsanahay. Dowladda Hirshabeelle iyo aaday muhiim ugu tahay in mataqaanaaye xalka waara loo helo mashaakilaadka dabiiciga ah. Marka in cudurka daawadiisii toos loo abbaarana waxay ku xiran tahay xal waara in laga helo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.